Bayaan uu soo saaray Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa bayaanka uu soo saaray kaga hadlay colaadda deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaanba deegaanka gobolka Sanaag. Bayaanka Boqor Cismaan Buurmadow soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ehelka ahaa ee ku dhintay Fadhigaab iyo intii ku dhaawacantay ehelada ay ka baxeen. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Runtii waan ladanahay tacsida aniga oo xanuunsanayay awgeed. Waxaan cid walba u caddaynayaa dhammaan beelaha aan odayaashooda nahay waxaa naga go-an arrinta Fadhigaab in aanu ku dhammayno dariiqii aanu ku soo afjarnay colaadii dabada dheereed ee Boho iyo Idarays. Mana ogolaan doono CID da abaabusha wax colaad ah. Waxaanu ummadda Somaliland u caddaynaynaa inaanu fulin doono dhammaan qodobadii shirkii Burco ee ay ku heshiiyeen Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan kaga wakiil ahay dhammaan beelaha Biciide iyo guud ahaanba beelaha Habar Jeclo. Waxaanu isla qaadanay beesha Axmed Faarax Biciide maanta laga bilaabo inay la talo tahay beelaha Biciide iyo guud ahaanba Habar Jeclo. Waxaan baraha bulshada ku arkayay dhalinyaro u kala abtirinaysa beelaha Habar Jeclo. Arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan kale oo aan qurbajoogga ku wargelinayaa in ay ka dheeraadaan abaabulka colaadda, nabaddana nagala shaqeeyaan. Beelaha Somaliland waxaanu ku wargelinaynaa dhammaantood in ay nagala shaqeeyaan nabadgelyada beelaha walaalaha ah. Xukuumadda waxaan uga digaynaa in ay ku kacdo go'aamo dhaawici kara qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Mar walba waxaanu diyaar u nahay waddo kasta oo loo marayo ilaalinta qarannimada iyo isu tanaasulka. Waa bilaahi waa tawfiiq. Sidaas waxaa u dhignaa qoraal uu soo qoray Boqor Cismaan Buurmadow oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ku wada xidhiidho ee Facebookiisa. Balse bayaanka uu soo saaray Boqor Cismaan Buurmadow waxaa ku jirta oo uu qoraalkiisa uu ku daray oo uu yaro taabtay in ciidamada CID da ee sirdoonka ee Somaliland ay abaabuleen iyagu arrimaha dilka ee dhacay ee dhex maray labada beelood ee ka dhacay Fadhigaab. Waxaana moodaa Boqor Cismaan Buurmadow in uu arrintan dilka ee keentay colaadda iyo arrimaha isku dirka beelaha wadalaalaha ee ku wada dhaqan gobolka Sanaag ay sabab u tahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxa aanu Boqor Cismaan Buurmadow oo qoraalka uu ku soo qaatay ama uu ku taabtay ciidamada CID da ama ciidamada sirdoonka ee in ay soo abaabuleen iyagu dilka ka dhacay Fadhigaab oo ay ka dambeyso ciidamada Somaliland ee dhinaca ku sugan, waa sida ku jirta qoraalkiisa.